Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalahay waan idin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaan, salaan qaaliya baan idiin soo gudbinayaa. Baaraka allahu fiikum. Insha Allahu tacaala Qur-aanka ka warqaba, Qur-aanka kalaamka Rabbi ogaada, waxaa ku jira caafimaad, shifo iyo daawo ayaa Qur-aanka ku jira. Qur-aanka waxaa ku jira caafimaad aan la soo koobi kareen, daawo aan la sheegi kareen, shifo aan laga hadli kareen baa Qur-aanka ku jira. Markaa ogaadoo ka warqaba. Waxaa dhacday laba arrimood baan idinka sheekeynayaa, laba dhacdo ayaan idinka sheekeynayaa. Dhacdada koowaad waxa weeye, daraad waxaa ila soo hadlay nin baa ila soo hadlay daraato markii aan salaada duhur ka baxay. Nin baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum." "Calaykum assalaam," baan idhi. Wuxuu yidhi: "Ma Sheekh Xamsa?" "Haa," baan idhi. Wuxuu yidhi: "Sheekh, waxaan doonayaa adiga iyo wadaadada aada saaxiibada tihiin in aad hooyo u timaadaan. Hooyaday way xanuunsan tahay," buu yidhi. "Inaad hooyo u timaadaan baan doonayaa oo aan idin marti qaado, idin casuumo, insha Allahu tacaala, idiin imaado, idin gaxeeyo, guriga aan idin geeyo oo aad hooyo Qur-aan ii saartaan ood Qur-aan ku akhridaan." Waxaan ku yidhi: "Waa si wanaagsan, insha Allahu tacaala, waxba ha noo imane, meeshaad joogto ii sheeg, annaga ayaa kuu imanayna. Guriguu noo tilmaam, annaga ayaa imanayna bacda casarka, insha Allah, salaada casar marka laga baxo annaga ayaa imanayna gurigaage, adigu noo tilmaam." Marka insha Allahu tacaala gurigii buu ii tilmaamay. Aniga iyo asxaabtaydii shan wadaad oo kale, lix baan noqonay. Lixdayadii gaadhigaygii baanu gaxaysanay, bisinkaanu qabsanay. Salaadii casar marka laga baxay waxaanu tagnay ninka gurigiisii. Waa ninkii ila soo hadlay, gurigiisii baanu tagnay. Kadib wuxuu i tusay hooyadii, maamadii ayuu i tusay. Sariir ayay jiiftaa, way bararsan tahay, way bararsan tahay. Been idiin sheegi maayo, Ilaahay baa iga sarreeya. Way bararsan tahay maamadaas, waana wada tuumbooyin meedhan, tuumbooyin meedhan baa ku dhaadhacsan. Wuxuu ihi: "Sheekh Xamse, waa tan hooyo, muddo 8 bilood ah, 8 bilood sariirtaas ayay jiiftaa, way bararsan tahay, tuumbooyinkaas ayaa lagu dhaadhiciyey, waxna ma cunto, waxna ma cabto," buu idhi. Subxaana Allah, yacni waxna ma cunin 8 bilood, waxna may cabbin, tuumbooyinkaas ayaa lagu dhaadhiciyey, saasay u bararsan tahay. Meel kasta waan geeyuu idhi, Hindiya waan geeyuu idhi, Hindiya waan geeyuu idhi, waan ka soo celiyey. Dawooyinkii iyo wixii ay isoo siiyeen iyo dhakhtarnimadoodii waxba waa u qaban weyday. Turkiyaan geeyuu idhi, Turkiya ayaan geeyey buu idhi. Wixii lagu sheegay iyo wixii la soo siiyey waa kaasoo waxba way u qaban waayeen. Dalka iyo Itoobiyana waan kala quustuudhi. Markaan Etoobiya iyo Somaliland kala quustay ayaan Hindiya geeyey. Hindiya markaan kala quustayna Turkigaan geeyey. Turkiga markaan kala quustayna halkan ayuun baan markaasi siri waa bal isaga samir. Dabeetana wuxuu ihi: "Bartaasanoo ku samraaya ayaan insha Allahu tacaala kiliib aad leedahay adigu ayaa layga soo diray Maraykanka," buudhi. "Maraykankaa layga soo diray. Dabeete kiliibkii baan daawaday, kiliibkaas ayaan kaasii tex raacay, halkaas ayaan lambarkaaga ka soo helay. Markaa walaal waxaan doonayaa," buuhi, "sheekh, adiga iyo culimmadan kale kula socotaa in aad Qur-aan ii saartaan hooyo, insha Allahu tacaala." Waxaan nidhi: "Talada Ilaahay baa haya, shifada iyo caafimaadka iyo daawadana Allah ayaa bixiya. Qur-aankana waxaa ku jirta," baan idhi, "daawo cajiib ah. Markaa insha Allah Qur-aankaynu hadda ku eegi doonaa, maadaama aad kala soo quusatay caalamkii oo dhan, Qur-aanka iyo kalaamka Rabbi baynu ku eegi doonaa insha Allah." Lixdayadii wadaad maamadii waan hareereenay. Waxaan nidhi: "Biyo u keen aan ugu tufno tahliil." Biyihii baa la keenay. Insha Allahu tacaala shaydaankaanu iska naarnay, bisinkaanu qabsannay, kalaamkii Rabbi baan bilownay. 30 alqur'aan ayaan markaas bilownay, 30kii Qur-aanka ahaa ayaan bilownay. Intaan qaybsannay lixdayadii wadaad waa ku akhrinay maamadii, waa ku akhrinay, waa ku akhrinay maamadii. Mar markaan ku dhammeenay een haddana mar labaad bilownay, Maamadii waxay tiri, "Biyo isiiya, biyo isiiya," ayay tiri. Wallaahi, wallaahi baan ku dhaartay, "Biyo isiiya," bay tiri. Yacni 8 bilood biyana may cabbin, cuntona may cunin, waxaa isiiyana may odhan, way bararsaneed. Taaliishii aan u tufaynay baan koob idhi keen, koobkii baan ugu shubay. Bismillah baan dhi, waxaan is idhi afka ugu qabo. Isii bay tiro, ayadaa qabsatay. Qab, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, way cabtay biyihii, way cabtay. Markay biyihii cabtay, waa yacni mucjisooyinka Qur'aanku leeyahay baan kaaga sheekeynaya. Maamadaas way jiiftay, way soo sare fadhiisatay ayadoo aan cidina qaban, sariirta dhinacay qabsatay, way soo sare fadhiisatay. "Biyo isiiya," bay tiri. Biyihii baan u shubnay. Sii baan isidhi, bisinkaan u qabtay, keen bay tiri, ayadaa cabtayba. Markay saas u cabtayba haddana dib u seexatay. Waa yacni quwadaha Rabbi, awoodaha Rabbi, kalaamka Rabbi, Qur'aanku awoodduu leeyahay ayaan idin sheegayaa iyo sirta ku jirta kalaamka Rabbi. Kadibna dib bay u seexatay. Mar labaad baan Qur'aankii ku dhammaynay. Mar labaad markaan Qur'aankii ku dhammaynay, insha Allahu tacaalaa, waxaan ninkii ku idhi, dawo ayaan usoo sameynayaa insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo beritoole ayaan kusoo noqon doonaa, dawadana aan u keeni doonaa, amba adigu ii kaalayo, xafiiska igu kaalayo, dawada usoo doon hooyo. Saas ayaan ku idhi. Waaye sheekh buu idhi. Sidii baan ku tagnay. Sidii markaan kaga soo baxnay, waa shalay, xalay buu ila soo hadlay. Wuxuu idhi, "Sheekh, tahliishii aad u tufteen, biyihii tahliisha ahayd u tufteen ee aad tidhi jidhka korkeeda marmari, aad igu tidhi, korkii markay xaaskaygu u marmarisay hooyo xalay toole," buu idhi. Waa xalay buu ila hadlayaa, caawa buu idhi. Yacni wuxuu ila hadlayaa taqriiban 10kii habeenimuu ila hadlayaa. Wuxuu idhi, salaaddii cishaaye markii laga soo baxay ayay xaaskayga u marisay, caawa xaaskayga u marisay buu idhi, taaliishii aad tidhi jidhka u wada mariya dhammaan. Wuxuu idhi, iminkaan kula hadlayo waa 10kii habeennimo. 10kii habeennimo hooyo wax barara oo ay leedahay ma jirto buui. Barar ay leedahay ma jirto, bararkii uu ka wada dhacay. Hooyo way soo saro fadhiisatay, cuntadiina cunto yaroo khafiifay cunaysaa, cabbitaankiina way cabbaysaa buu idhi. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh, Allah ayaa mahad leh. Yaa caafiyey, yaa daaweeyey, yaa kiciyey, yaa shifeeyey? Kalaamkii Rabbi ee aan ku akhrinay. Dawoba maan gaadhsiin, dawoba may gaadhin. Kalaamkii Rabbi aan ku akhrinay, ku tufnay iyo taaliishii loo mariyey ayaa bararkii kaga dhacay, ku caafimaaday. Dawoba maan gaadhsiin. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Taas waa arrinta xalay toole ilaa iyo shalay Qur'aanka aan ka aragnay. Waxaa jirtay mid kale, walaal jiifa waddanka Jarmalka, dhakhtar jiifa. In muddo ah dhakhtarka lagu calcalinayay, kolba la jiifinayey laga soo saarayey, kolba la jiifinayey laga soo saarayay. Asagana aad buu u xanuunsanaa. Waa waddanka Jarmalka. Waxay la soo xidhiidhay xaaskiisa, waxay tidhi, "Sheekh, waxaan doonayaa inaad Qur'aan ii saartaan wadaadkayga, wixii Ilaahay ku baray ee daawo ana haddii Ilaahay kaa siiyo aada markaasi haddii u daaweyso." Marka insha Allahu tacaala dadka dibadda jooga had iyo jeeraale waxaan waraystaa xanuunkooga. Kadib xanuunkooga markaan ogaado ayaa waxay daawo leeyihiin ayaan bartaas uga sheegaa. Waxaan idhaahdaa, alaabtaas iyo alaabtaas iyo alaabtaas iyo alaabtaas soo iibi, kadibna guriga la kaalay, kadib marka aad soo diyaariso isoo garaac. Markaas ayaan qofka sida loo sameeyo dawada iyo siduu u isticmaalaya aan u sheegaa. Waxba yaan hadal idinku daalin. Walaalkeen xanuunsanaa, walaasheen ila soo hadashay, dawooyinkii baan u sheegay, Qur'aankii baan u bilownay. 3 ayaan baan ku akhriyeynay, 3 days, 3 cishaan ku akhriyeynay. Daawooyinkii baan u sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinkii shanaad cagihiisa ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala kaga kaxeeyey dhakhtarkii sanadka iyo dheeraadka lagu soo calcalinayey, asagoo jiifo la keenayay, asagoo jiifo laga saarayay, asagoo jiifo la keenayay, asagoo jiifo laga saarayay, asagoo cagihiisa ku taagan oo caafimaad qaba oo faraxsan oo qoslaaya oo aan waxba ka maqnayn Ilaahay caafiyey.
Ayuu dhakhtarkii cagihiisa kaga baxay.